Aniga gabar mastiina ahay, ama haleebahdilo ama yaa leebahdilin. Horta aniga been ma sheegayo, waa runa iisoo qorta otay. Haddee runtaa xataa walaal, aniga dee ninka waa jecelahay, laakiin haddee run tahay oo leebahdilooba xataa, ma aha inaa booteedii damqiso, aa nabradeedii damqiso ma aha. Aduu ujeedid in leebahdilaayo, haddana ma aha inaa maanta dhan ii wacayso waa lagu bahdilooba inaa ii wacayso ma aha, because in leebahdiloobo anigaba waa ujeedaa, indhaha maliy. Saa adi ujeedo in aniga leebahdiloobo, anigaba anigii leebahdilaa xataa uu ujeedaa in leebahdiloobo, haddana waxba tama qaban karo. Saasee taadna waa inaa indhaha ta fiirisaa. Ha intaa idadamqi laheed oo nabaradeedii aad dadamqi laheed, because maanta haddaa maantana aa idhahdid haa qof liitaa tahay waa lagu bahdilay, haddaa idhahdo meel baa i xanuunaysa walaal. Bili-aadan adoo talaa ahay, adiba ma jeclid maanta adoo bahdilan inaa maanta dhan ku wardiyo waa bahdilantahay, inaa maanta dhan ku dhaho hadba ma jeclaa laheyd. Bili-aadan oo anoo talaa taa soo maha, hadaladaasaan ku leeyahay meel bay ku damqa lahayd soo maha. Anna sidoo kale meel baan ay damqanayso. Marka waxaa qurux badan qofku waxa damqanayo inaad ka daysid, ashib ista tiraahdaa qurux badan. Midda kale, hadda naagtan oo filan joogto oo farta la dhahaa, horta attention waa siinaa taas farta la dhahaa. Maanta lifeteeda daawanaya, wallahi lifeteeda mar dambe maba weligeed ima dhihin. Saa uu jeedeen uu jeedaa wax walba ayada. Ha adig waxaan aa ujeedid ay u caynayso, ayada way ujeedaa dee Qalanjo, laakiin waxay diidaysaa gabar walaasheeda oo kale oo Soomaaliyeed oo mastiina inay nin dartiisa ama dee ay cayso ee maanta dhan nabaradeeda damqisee diiday. Marka adiga Qalanjo isku level ma tihiin. Ha Qalanjo ani waxba ha iisoo qaadan. Farta Xaaji, adi Qalanjo ma isku level maa tihiin? Isku level iima tihiin. Ani adi Qalanjo weligeed ima caynin. Qol lee u caynaya ama life lee u caynana weligeed ayadoo taagan maana arkin ama ayadoo meel lee u haysto joogto. Qalanjo waa boqorad walaahi, waa wataa ani. Rashtan anigu maba shatinaya Qalanjo, ma fahanta? Rashtii Qalanjona maba israbinba, waa dad ilma adeeraahoo dee maaragtay wayna isla hadli karaan. Qasab maahan hadday live isla turaan inay israbaan, ma fahmaysaa? Wallaahi bilaatalaa Farta Xajiye, maanta adiga iyo Qalanjo, Qalanjaa jeclaa maanta, because Qalanjo waa iga teensata walaal. Wanaagga waa wax la tasbada, waa wanaagta. Adiga Farta Xaaji maalintaa isbarana ilaa hadda istaahilaa dhuustay, istaahilaa inta ta baxday, istaahil tarbajitin maarata nintii baa bahdilaya, istaahil tarbajitin waa lasoo bursaday, nintii habeen saq dhaxaabuu banaanka ta soo buriyey baa maanta dhan. Waa ogahay abbaa in laysoo buriyey farta, waa ogahay in lay bahdila farta, waa ogahay nintaan intoo life iisoo fadhiistay istaahil waa ku furay idhaha, waa ogahay farta. Laakiin anoo og adigana xaq malihi uma lahayn inaa boodteedii nabaradeeda damqisid qofku lamid oo dumara maadaamaan ah. Ha laakiin garaadkaadii qalbigaada wuxuu ku siiyey inaa maanta dhan wixii igu damqiso aa igu cayso, life walbaa soo furata aa qalbiyadeeda damqiso. Rashta intaana isfurinto hor anuu iqabiyo aa dhihi jirta farta Xaajiya aa dhihi jirtay Rashta waa rabaa aa dhihi jirta, qalbadeeda damqi jirtay, si mastaxaaneed baa iila dagaalami jirtay. Markuu ifuray iyo martaa isku dhacnana waxaa i dhihi jirtay intaa live soo fadhiisato wuu bahdiloobaa naagti tii nintii xumaay naagtii wuu bahdiloobaa baa i dhihi jirtay. Intaas adi ma isweydiisa qalbadeeda see noqonayso haddaa adoo waxaas ku hadlaya? Ani ma isweydiisay sida aan qalbadeeda iyo shucuurteeda ay noqon karto? Ma isweydiise? Ismaad weydiin. Laakiin Qalanjo waxay taaga fiican tahay ee kuu dheertaa waxaa waaye weligay quluubteeda may damqin gabadhaas, weligay imay caynin, weligay aniga iyo Rashta namay soo dhex tirin oo afaaraheena iyo haddaan isdagaalshanahay Rashta iyo haddaan isku fiicannahay weligay namay soo dhex tirin. Weligay ayadoo ay caynayso Qalanjo Soomaali maana arkin. Marka sidaas bay taaga fiican tahay Farta Xaajiya Qalanjo Soomaali. Waa sababta sidaas Qalanjona waa sababtaan qof fiican waayo aan u leeyahay oo mar walba uu ammaano, adigana aan Farta Xaajiya kaa fiican tahay. Iyada dhanba waa saas, afaarahayga ma soo tasho, waxba igama sheegto, nabaradeeda ma damqaso, ima cayso, wax ima dhadhahdo, adigoo tale ma aha. Marka farqigaas baa idiin dhexeeyo. Sababta ayada Qalanjo waa boqorad, walaahi waa wataa noolow Qalanjo, Ilaahay wax dhib kuma tuso. Ha marka aniha ay dhihin istaahile Qalanjabu waa og tahay waxay samaysee, waay aniga le aa ii daba dhigatahay dhihin ilaa because adaa i daba dhigta sister. Qalanjo dee Rashta dee la hadasho, Rashtee la hadasho, laakiin ani ima caysa dee. Waa sababtaan ku ammaanayaan ku wata gabadhaas. Laakiin adiga Rashtana waa walaalteed, waa in adeerteed, laakiin adiga Rashta aa la hadashay tiliya iyo umaad siman abaayo ila dagaalami jirta Farta Xaaji.
Maalintaa oo isku dhacnana waxay dhihi jirta tii waa lasoo bahdilay. Ah, intaa qaxwadaada soo qaadataa qosli jirtay, aa jirida dambatay qosli jirtay. Martaas aniga istagatay dhigaysaa qof wanaagsan yaa caqligaada abaayo. Marta aniga qalan farta aniga qof dabaal miihi, caqliyaa leeyahay, caqli. Ha, qoftii ii fiican oo ii wanaajinayo iyo qoftii ii xunna waa aqaanaa, oo i xumeynayo oo qalbiyadeeda, qalbigeyga damqinayo, nabaradeedana damqinayo, iyo qof aan damqinayninoo ammaan isiinayo. Waxaa dhihi lahaa ha noolaato, waa boqorad, wayna taa boqorsan tahay. Farta Xaajiye, Qalanjo meeshay martana adiga 1000 mar ma mari oo mar ama 100 mar ma mari kartid. Ma mari kartid, ma mari kartid. Adiga naagti waxaa ahayd qol walboo leegu caynayo tagaayo ee ila caynayo dad. Adiga naagti waxaa ahayd, Farta Xaajiyey, roodo oo iga balaarayso oo i caynaysa soo qabsanaya ahayd ee ila caynaya. Adiga waxaa ahayd, Farta Xaajiyey, anoo rashta la walaahi waa boqorad Qalanjo. Weligay ayadoo xataa qof tale oo bili-aadan caynaysa weligay maana warna waaba idiin dhameeyey. Ani dadtaan islaanta maaragtay, dadkan warwareersanay maaragtay oo caynayo oo maaragtay daraadkooda siiyey gabar walaashooda inay caayaanna, dee maaragtay aakhiraa loo haystaa. Anigana uma jawaabayo, danaheedii nolosheeda ku mashquula. Teeda tale waxaa dhahdeen mota nintii wuu bahdile, nintii wuu bahdile. Abaayo, horta naf wax jecel ma quusato. Weli haddii lay furana taas martaa tasoo gudba bili-aadanimada iyo naagaha aan tagno ama uu ila soo hadli waayo oo dee maaragtay tala tegidda ma ahan. Haddii yacni ma ahan xiriirta labada qofood inay mar walba isla joogaan, isku imaadaan ma aha. Inaan asaga gurigiisa boorso u jiito, inuu asaga boorso iisoo jiito ma aha muhiimadu. Xataa maanta Rashta hadduu ila soo xiriiro oo mar walba isoo xiriirinayo, ani cuntadeeda waa ama teed cuntadeeda waa ii furme, wax waa cuni karaa. Laakiin hadduu isoo xiriiri waayo oo aan tala tagno, xumaan ku tala tagno, wallaahi xataa cuntada waa iga jarmataa, cunto ma cuni kari. Sababtaasaa fahmi waaye, cunto dhan ma cuni kari. Aniga dhanba cuntada iga xirmayso, biyo cad basaa cabayaa, nolosheeda qalqiil bay dilaysaa, aniga dhan baaba jiranayaba, waana jeclahay. Mida tale, qoftu hadduu wax jecel yahana indha ma lahan, xumaanta la xumeynayo uma jeedo. Waxaa u jeeda keliya qoftaas aa u muuqdo. Qoftu qoftuu jecel yahay uu rabo ayaa u muuqdo, ee uma muuqdo xumaantaa la xumeynayo, sidaa loo bahdilaayo, mar la furaayo, mar lasoo buraayo, uma muuqdo. Keliya waxaa u muuqdo jeceelka uu jecel yahay qoftan. Haddii ani asaga ninkaas isku dhacna ama aan tala tagnana, ani cuntadeeda ma cuno, wallaahi ma cuno. Ilaaha igu odaan ku dhaha, cunto dhan baahi inay aheysa xataa ma tabaayo. Cuntada afta haddaa tiriina mantag baa i qabanaya, waxaa i qabanaysa hunqaaco ama mantag, waan kula balaboonaya. Cuntada dhan baa si tale ila noqonayso, aniga dhanba waa fitiraya. Adduuntana qofka biniaadamka wuxuu ku noolyahay waa inuu cunto cunaa. Hadduu qoftii dee quutii ama raashintii ama cuntadii uu dee qoftii cuni waayo, qoftaas noloshiisa I don't care aniga wax ku dambeyn doonto, ma darata, because qofka biniaadamka wuxuu ku noolyahay waa biyo iyo cunto. Waa inuu wax cunaa ama wax cabaa. Dee qofkii hadduu wax cunaynin oo cuntadii oo dhanba uu ista soomaayo, uu ta soomaayo, dee qoftaas waxaa la dhihi karaa dee qoftii uu rabay bes ayuu asaga. Haddaa isku fiican nahay oo xataa anoona u tegin gurigiisa, muhiim maahan dee in laysku imaado. In laysku imaado bas muhiim maaha nolosha mood ila moodtaa. Qof walba noloshiisii tiisa haysato, aniga mideyda ay haysato, nolosheeda asna tiisa haysato. Marka in laysku imaado maya, in laysku imaado bas le marta nolosha ma aha. Marka tiliya ani waxaaba igu filanba hadduu isoo xiriiriyo. Hadduu isoo xiriiriyo xataa cuntada waa ii furantaa. Hadduu isoo xiriiriyo happy baa naqdaa, waa farxaa.
Laakiin haddii oo ani asaga aad tala tagna ama dadkan na daawanayo ama bili-aadantan isku teendiraan ama dee maarata naagahan ay caacaayo mar walba isku teendiraan, aan tala tagno si kastaba ha ahaatee, ama asaga anoon isku teendirin, dadka ayatoon isku teendirin oo dhexdeena laga shaqeyn, asaga uu bili-aadanimadiisii ama quluubtiisa oo iga xumeeyo oo maskaxdiisa iga xumeeyo, aniga dhanba cunto dhan ma cuni tiri. Sababtaas waxaasaas ku arkay. Dee ana waxaa dhihi karaa markaa fitiro nintaas markaa tala tagno ama aan isla hadli weyno, sababta cuntada u cuni la-ahay waxaa dhihi karaa yacni jacayl. Ilaa wax tala ma jire, ma wax talaa jiro inaan rabo le dhihi karaa isaga aan rabo. Marta dee qof wax jecelna ani hadda waa qiranaya, mafahmi inaan jeclahay wiilkaas. Asi ha i jeclaada amayo i jeclaan, ani ay dhoonteer waxba igama quseeyaan, laakiin ani waa jeclahay. Dee jeceelkuna walaal ceeb ma aha. Jeceyl waa jiraa, jeceyl iyo qof inuu rabo wuu jiraa, ceeb ma aha. Marka qofna qof bay noloshiisa iyo naftiisa ay ku qanacdaa. Aniga marka wiilkaas waa ku qanacsanahay, waa jeclahay. Maaragtay, qofta bili-aadantaana dee qofta hadduu qof jecel yahay ama qof rabana, maanta dhan hadduu dilo iyo hadduu xumeeyo iyo hadduu soo buriyo, marna block saaro, marna uu ka qaado, waxaasoo dhan uma muuqdaan. Wuxuu ku sameynaa uma muuqdaan. Qofku wuxuu damiir yeeshtaa oo xumaanta lagu sameynaa uu dareemaa waa markuu qoftan uu jecleen, uuna tala jecleen, uu jeceyl uu qabin. Qofta markaas wuu damqanaa, qoftu xumeynayo uu istaga tagaa, dee mana usoo laabanayo, go-aan buu qaadanaa, ilaa damiirtiisibaa nool. Laakiin qofta hadduu qof jecel yahay, qofta uu wax jecelna la bahdilaayo, qofta wax jecel haddii la bahdilaayo maanta dhan, marna la bahdilaayo marna la wanaajinayo, dee qofta wax jecel mar walba wuxuu raadinayaa qiil. Haddii asoo la xumeeyey buu raadinayaa qiil kale oo dee maaragtay asaga dhanba wuxuu noqonayaa emotional, qoftiisii oo rabay uu jeclaabaa xumeeyey, soo ma? Marka laakiin haddii oo ninkaas hadda aan jecel u qabi lahayn, aniga damiirteyga mar horooba noolaa lahayba. Hadda damiirteyga mar horoo noolaa lahay, quluubteyda mar hore shaqay lahayd. Nintaasna dib igumaad aragteen, block baa meel walba ka saari lahaa, waana inabatiriyaa dhilaa, because qof naag maanta rabta ma jirto nin ay la joogtay u tagta gurigiisa ee marti u tahay inuu habeen madow banaanta saaro. Naag rabta ma jirto, naag rabta ma jirto nin qabay inuu hadaa xataa uu furaayo waa inuu private u furaa. Laakiin naag rabta ma jirto ninteeda markay isku dhacaan inuu furo hadduu rabo inuu inta public usoo fadhiisto oo usoo duubo video uu yiraa heblaayo hebel waa fura. Naag rabta ma jirto, ma jirto. Laakiin naag walba waxay jeceshahay nintii ay rabto hadday xataa si kasta iskugu dhacaan inay private u noqoto. Naag walba saasay jeceshaa. Laakiin ani waa igu dhacday inuu qoftii aan jeclaa intuu meel iisoo fadhiisto heblaayo waa furo i dhaha, waa igu dhacday. Mid kalena waa igu dhacdo nintii aan jeclaay markaa u tagay gurigiisa inuu inta isoo buriyo banaan cidlaa uu ifadhiisiyo. Waa igu dhacday, ma fahantay? Waa wax igu dhacay. Marta qof bili-aadana, walaal macaan, qof bili-aadana oo yacni qaadan karo, because aniga maxaa lahaya, ani maaragta qalad malihi walaal. Qoftan bili-aadanta hadduu i xumeeyo, haddaan jeclahay, dee qofta xumaantiisuu ku xumeynayo uma jeedid. Qof oo inta meel loo soo fadhiista waa fura la dhahay, inta meel loo soo fadhiistay lasoo buriyey, aduu gurigiisa joogo, ninaa inta u tagtay guriga habeen madow taasoo saartay. Marna kuu fiicana isku fiican tihiin, marna ku xumeynaayo ee niyadda taadilaya ee maaragta si xuntuula dhaqmaayo, bili-aadanimada tabaxsan. Dee walaal macaan, haddaad damiir leedahay qoftaas waa iskaga haray, soo maa? Laakiin hadduu damiirtaada mar hore dhintay oo qoftaas xumaantuu ku xumeynaya aadna u jeedin oo taliya aa ujeedid inaa asaga jeceshaha oo rabtid, walaal, xumaanta lagu xumeynaya ma arkaysid. Waxaa taalo weyn asaga bisaa kuu muuqda. Ani ninkan asi bisaa ii muuqda. I don't care, mi isi xiriyey jaceyl miyaa, ma aqaan, waa fahmi la ahay. Mar walboo xumaan igu sameeyo aan isdhaho istaayile go-aanta qaada ninkan, mar dambe noloshaada ha uu noqonin haddaa isdhaho, haddana waxaa is artay anuu noloshiisa ku noqday aa is artaya. Walaahi mar walboo i xumeeya rashta waxaa isdhahaa istaayile go-aan qaado, damiir isku yeel, qalbadaada dhaqaaji, damiir isku yeel, nintaas dib dambe ha uu laaban, hana ula hadlin, xataa hadduu kula soo hadlo hata qabanin, saasaa isdhahaa. Haddana martii maaragta oo i xumeeya kadib uu iisoo noqdo ama aan anigu u noqdo, wixii oo dhan xumaantii waa iloobaa.
Marta walaal macaan, taasna waxaa la dhihi karaa qof wax jecela ahay, ama waa jecel ama waa sixir, ama waa qoftaas inuu isixray, ama waa inaan jeclahay. Labadaasay mid tah. Marta aniga dhibaatadaas ay haysata, dadkan ima dareemayaan, way ista teecaynayaan, waxay leeyihin waa bahdilan tahay. Adduunka ma qof waxaa jiro saas dhan loo bahdilayo, ee qoftii bahdilayo saas dhan ku sameynaya lasii soconaya? Ma jiro, ma jiro. Laakiin aniga dee walaal, ama waa sixranahay ama jeceyl baa ihaayo oo indha la-aana. Jeceyl qoftan ku xumeynayo, wuxuu kuu xumeynayo dhan aadna u jeedin baa ihaayo, ama waa sixranah. Labadaasay mid tah. Marta dee mar walbana wuu ii ballan qaadaa inuu dhibaatada mar walba waa tawaaniya. Waxaa dhaha, Rashid waa walaalo macaanow, lacala ani aad haddaa isku dhacno, caradaada control, waxaa ista dhigtaa wiil fiican. Ani adiga iska dhaaf dadka media ku jira, xataa dadka ani adiga maaragta dirista nala eh xilligaas meeshaas aan ku jirno, dadka noo dhow xataa ayayna ogaanin buuqeena iyo dagaalkeena. Adi bili aadan baa taa ku dhaha Rashid, oo malaa'ig matiid, waa inaci tartaa, waa igu xanaaqi tartaa, laakiin caradaada iyo xanaaqaada control, oo dee xanaaqa iyo carada aa carootay iyo xanaaqa aa xanaaqday iyo meel weyn kula tegin, heer aad taartay inaad tacan ii qaado, heer aa maaragtay aa ku sigatay inaa maaragtay aad xilli xun i buriso habeen madow. Waxaasoo dhan ha sameynin baa ku dhahaa. Mar walba waa tawaanayaa, ma fahanti? Dee qoftana waxaa fiican haddaa waaniso inuu uu maqlo waxa aa u sheegaysid iyo sidaa ula hadlayso. Waa inuu maqlaa, ma aha inuu intuu dhagtaanta maqlo wixii qoftii uu dhagtaana tasii daayo, ma aha. Waxa u sheegtoo ku dhibaayo waa inuu taa dhaafaa qofta, soo maa? Ila qoftu waa jeceshaaye, waa rabtaaye. Marta Ilaahay, marta ani wiilka waa jeclahay, mar walbana waa la hadlaa, mar walbana martaa isla hadalno oo istatee cafi igu dhaho, waxaa dhahaa, walaal macaan, in badan baa qalbigayga iga dishaa, waxaana taa mudnayn baa igu sameysaa. Ani adi mar walba isku dhacna, live aa soo fadhiisataa, live aa soo furataa, live aa iga furtaa, dadtii baa u sheegtaa. Xataa haddaad tala tegayno ama aa i xumeynayso, walaal, nolosheena private noo ahaato, because maanta haddaad gabadhii aad tala tegaysiin aa furaysid, ma aha inaad dadka bili-aadamka u sheegtid, ma aha inaa wax walba waxay ku qurux badan yihiin private, iyo inaa qoftaan haddaad tala tegaysiin iyo haddaad isla joogaysiinba aad si wanaagsan labadiina aa u dhaqantiin, si wanaagsan aa uga wada hadashiin. Haddii aad tala tegaysiin qofta, waa inaad si wanaagsan aad yacni u wada hadashiino, inaad u tala tagtiin, aa u heshiisiin, si adiga aa maaragtay xataa bili-aadanimo ah aa qoftaan wax ugu sheegtaa: walaal macaan, aniga kuma rabi, banaantaas iga mar, anigoona maaragtay jirtaada taaban ku dilin, anigoo dhibaato kale kuu teysan, walaashay baa tahay, banaantaas iga mar. Ote waana ku fura, si private xataa u dheh. Laakiin sabab litaa oo intaa live soo fadhiisata ama video aa soo duubtid aad tiraahid waa furay, aabaha dishid, haddana qoftii aa usoo noqotid, haddana martale aabaha dishid, markuu kuu yimaado gurigaada ti ceersatid, ma qurux badno. Weliba qofta buri haddaa rabta, laakiin maali cadee buri. Haddaa burinaysid xataa qofta gurigaada markuu kugu imaado, xilli fiican oo maalin ah iga bax ku dheh. Ilaa xilligaas fiicana iga baxaa leedaha, qofta tariimadii baa shaqeynayo, dadkii baa soo jeedo. Laakiin habeen saq dhaxaa gabadhii haddaa soo bixiso, qof gurigaada kugu yimid haddaa soo bixiso, dee waxaa laga yaabaaba qoftan waa qof dumara, habeen madow inuu qabowdaasba u dhimato oo wadnaha istaago. Waxaa taloo laga yaabaa inaa nin cabsan uu dhalo qamriga ku dhufto ama nin cabsan uu dilo. Adigaa buriyey saqdhaxa, soo maa? Dee wax walbaa dhici kara walaal. Marta dee aan Rashta mar walba waa la hadlay, mar walba hadda walaahi caawadan waa la hadlayay, mar walba waa la hadlaa. Waxaa ku dhaha, walaal, ani adi haddaa isku noqono xataa bahdilkan iyo maarata xumaantan aa wadid, walaal iga daa. Hadaa xataa si bili-aadanimo ii fiiri, gabar walaashaa watala ahay. Qofta bili-aadanta xataa haddii aadna rabin, si bili-aadanima baa loo fiiriyaa, si bili-aadanima baa loola dhaqmaa qofta. Dee haddaadna rabinna, runtaa loo sheegaa, adigoo maaragta xumaanta la u teysan, adoo dhibaato tala u teysan, adoo dilin, adoo ma aragtay ku xadgudbin baa si wanaagsan waxaa loo dhahaa, walaal, anigu kuma rabo oo iga har, qalbigaadana Ilaaha kuu qaboojiyo. Haddaa rabtidna dee si wanaagsan baa qofta loola dhaqmaa oo dee maaragta si xun loolama dhaqmo, fahmi? Haddaa xanaaqdana dee waa ina caradaada tontarooshaa oo isqabataa, oo dee marta qofta kuu imaado habeen saqdhaxa hadee taa, maaha inaa dhahda guriga iiga bax. Waa inaa meeloo jiifto qoftaas aa siisaa habeentii, ilaa saqdhaxa waa qofta intuu saqdhaxa aada habeen xilli dambe. Laakiin markuu waaga beri waa dhihi kartaa dee qofkii oo nagu talawad waagaa baryay, gurigeyga iga bax, waxweyn maaha mud, adoona dilin dee gabadhi tacanna u qaadin, wax taloo dhibaatana aadna u deysan. Dee iga baxa maaha tala tagna ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba dhibaatada iyo.